Waa aroornimo Axada, Arbacaan iraahde, oo 13 ay tahay bisha Novembar sanadka 2024-ka. Afrikada Bari saacaddu xaggiina waxay tilmaamaysaa 6:30 aroornimo, waxaana saaka iyo caalamka idinla socodsiinaysa anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena saaka iyo caalamka waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha dhowrista xogta oo ka dhacday Britain.
Shirka magaciisa wuxuu ahay Global Privacy Assembly. Waa urur weyne ee adduunka wadamo badan ay ku midaysan yihiin. Ujeedadiisa ugu weynna ay tahay in wadamada adduunka oo dhan ay maxalahay shuruuc kasoo saaraan, wax ku kala bartaan, wax ku kala faa'iidaystaan sida loo dhowri lahaa xogta dadweynaha.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isagu dhowr xubnood oo golihiisa wasiirada ah markaasi magacaabay. Waxaad kaloo maqli doontaan aroos wadareed ku dhowaad 30 dhalinyaro oo wiilal iyo 30 gabdhood la filaya in laga hirgeliyo gobolka Waqooyi Bari ee Kenya markii labaad. Qodobadaasi warar kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena subaxnimo. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeymo dhanka cirka waxay ku garaaceen Talaadadii shalay ahayd magaalada caasimada Beyruud ee ku taalla koonfurta dalkaasi Salaasadii, halkaasi ugu yaraan 20 qof ay ku dishay duqeymo kaleeto oo ay bartilmaameedsadeen bartamaha Lubnaan shalay. Duqeyntii shalayta ee Beyruud ayaa waxaa la sheegay in kuwii ugu cuslaa ay tahay oo Israa'iil maalin cad ay ku beegsato meelaha ay Xisbullaahi ka talisay dalkaasi Lubnaan. Israa'iil waxay sheegtay inay garaacday bartilmaameedyo ay Xisbullaahi ku leeyihiin deegaanada Daaxiya ee magaalada Beyruud ay ka mid tahay, waxaana goor dambe oo shalayta ah war ay soo saartay ay ku sheegtay inay burburisay inta badan baqaarada hubka ee Xisbullaahi. Dhinaca kaleetana Xisbullaahi ayaa iyaduna Talaadadii shalay ahayd madaafiic waxay ku garaacday waqooyiga Israa'iil. Laba qof ayaa ku dhimatay markii madfac uu ku dhacay xaafado ay degan yihiin dadka, islamarkaasina ah meel ka tirsan magaalada Nahariya ee waqooyiga Israa'iil. Xisbullaahi waxay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna sheegtay in weerarkaasi ay ku wajahnaayeen saldhigyo milatari oo ku yaala bariga Nahariya. Milatariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dadkaasi Israa'iiliyiinta ku noolaa waqooyigaasi lagu qasbay in ay gabaad raadsadaan kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee Xisbullaahi ay weerar ku qaadeen aaggaasi Talaadadii shalay. Israa'iil waxay sheegtay in duqeymahaasi aysan cidna waxba ku noqonin. Ugu yaraan 35 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, 43 kaleetana ay ku dhaawacmeen kadib markii nin 32, waa 62 sano jir ah uu baabuur ku jirsiiyey markaasi dad fara badan oo hordhoobnaa goob lagu dheelo ciyaaraha kala gedisana ku taalla magaalada Zhuhai ee koonfurta Shiinaha. Booliiska ayaa sheegay in ninkaasi oo ay magaciisa kusoo koobeen Van uu xawaaro sare ku waday goobtaasina uu ku galay dad badanna oo markaasi jimicsanayay markii weerarkaas uu dhacayay uu halkaasi ku galay. Booliisku waxay sheegeen in ninkani la qabtay ka hor inta uusan goobta ka baxsanin. Waxaa kaleeto oo la sheegay in eedeysanaha uu hadda koomo ku jiro laguna daweynayo isbitaalka kadib markii dhaawac uu kasoo gaaray, sida la sheegay, qoorta iyo qeybo ka mida jirkiisa. Baaritaano horudhac oo la sameeyey ayaa muujinaya in ninkaasi weerarka geystay uu markaasi ka xumaa qeybta kasoo gaartay hantidii uu lahaa oo markaasi loo kala qaybiyey isaga iyo xaaskii uu furay. Dhacdadan ayaa ka dhacday habeennimadii Isniintii halkaasi, balse warbaahinta caalamiga ah ayaa helay shalay gelinkii dambe oo Talaado ah, sida markaasi inta badan ay soo xiganayeen wararka iyo dhacdooyinka waaweyn ee Shiinaha, waxaana ay markaasi faafreeb ku sameeya dowladda. Warkii dunidana waa naga inta. Aan ku bilownay dhowaantan dalka UK shir ka dhacay ayaa looga hadlay ahamiyadda ay leedahay dhowrista xogta qarsoon ee muwaadinka, waxaana shirkaasi ay goobjoog ahaayeen Ku dhowaad 130 wadan oo ku midaysan hay-adda Global Privacy ayaa looga hadlay muhiimadda ilaalinta xogaha shaqsiga ee dhan kastaba. Shirkaasi ka hor ayaa waxaa Soomaaliya ay abuurtay hay-ad loogu magacdaray dhowrista xogta qarsoon ee shaqsiga, ayadoo sidoo kaleetana sharciyo ee kasoo saartay. Waxaana ka qayb galay kulankaasi wafdi ka socda Soomaaliya. Waxaa shirkaasi uu imaanayaa waqti waayadanba dalka uusan lahayn hay-adan, ayadoo dalkana uu burbursanaa muddo, amni xumo jirta awgeedna ay khatar kasoo wajihi karto muwaadiniinta haddii si fudud xogahooda qarsoon loo baahiyo. Haddaba xogta dahsoon iyo aqoonsiga macluumaadka ee shakhsiga ayaa waxaa ka mid a dhinacyada waxbarashada, amniga macluumaadka iyo qofka dhaqaalihiisa waxyaabo saameyn kara iyo kuwo kaloo badan. Najmo Cumar Fiyaasko oo ka tirsan hay-adda ilaalinta xogta muwaadinka ayaa shirkaasi ka qayb gashay, waxayna igu warantay khadka telefoonka ee Iceland.
Shirka magaciisa wuxuu ahay Global Privacy Assembly. Waa urur weyne ee adduunka wadamo badan ay ku mideysan yihiin. Ujeedadiisa ugu weynna ay tahay in wadamada adduunka oo dhan ay maxalahay sharcuuc kasoo saaraan, wax ku kala bartaan, wax ku kala faa'iidaystaan sida loo dhowri lahaa xogta dadweynaha.
Waa gartay. Marka xogta dadweynaha ee la dhowrayo maxaa loola jeedaa?
Arrintaas waxay noqonaysaa waxyar inaa background kaa siiyo. Waa maxay xogta la dhowraayo, sababta keentay inaan lahaano hay-ad dhowris xog, sidoo kaleetana maxaa la meel mariyo sharciga dhowrista xogta maxay ahayd? Burburkii dowladda dhexe kadib 1991-dii waxaa meesha ka baxay adeegyadii ay dowladda bixin jirtay. Saas daraadeed waxaa booska buuxiyey private sectorska, kuwaasoo adeegyadii maxalahay bulshada, sida nolosha caadi ugu socoto, adeegyadii bulshada inay bixiyaan. Waana sababta hadda xogta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed laga haayo ay gacanta ugu jirto private sectorka ama shirkadaha waaweyn ee gaarka loo leeyahay iyo qaar kaleeto, hay-ado kaleeto, NGO-yaal wadanka shaqooyin kala duwan u joogaan. Marka baahida dhowrista xogta la dhowraya waxay tahay, marka ugu horeysa waxaa u baahana inaan faano baahida imaaday shirkadahaas waaweyn private sectorka markay xogta dadweynaha ee maxaa gacanta ku dhigan, ilaa hadda actually gacanta ugu jirto. Wax oo regulation waa iska unregulated bay ahayd, wax oo kormeer ama korjoogto cid ku sameynaysa ma jiro, because wadanka ma lahayn sharci dhowris xog, ma lahayn. Taas waxaa dhacda marka in carqaladeyn badan lagu sameeyo qofka xogtiisii, privacy violation badan ay ka dhalato every sector haddaa fiirisid dalkeena, haddii aan leed caafimaadka, haddii aan leed dhanka financiga, haddii aan leed dhinac walbo. Marka baahidaas bay keentay in baahidaas bay ahayd waxaa keenay in Soomaaliya ay yeelato sharci dhowrista xogta dadweynaha, sidoo kalena ay yeelato hay-adda dhowrista xogta. Waana hay-ad maxalahay shaqadeeda dhan ay tahay inay dhowrto xogta shaqsiga ee dadweynaha.
Waayahay, marka xogta shaqsiga aad leedahay ee dabcan qof walba shirkadaha telefoonada waxay hayaan qofka xogtiisa ku salaysan magaciisa, halka uu joogo, dabcan cidda uu la xiriiro, cidda ay fariimaha isweydaarsadaan, cidda ay xog iyo siro kala dhexeyn karaan. Ma sidaasba mase wax ka duwan ayaad ula jeedaa?
Wax walbo intaas aa soo sheegtay waa maxalahayay, waa xogta qofka shaqsiga, sida magaciisa, nambarkiisa, adresskiisa, maxalahayso sheeg, wax walba oo qofka lagu cadeyn karo qofnimadiisa si dadban ama si toosanba waxay soo hoosgalayaan xogta qofka shaqsiga ah. Inkastoo xogta qofka shaqsiga ah ee mararka qaar ee maxalaa qeybo qaar ay kasoo geli karto xogaha xasaasiya, iyadoo weli xogta ay tahay xog shaqsi bay kala xasaasiyiin. Marka intaa sheegtay iyo intaas kaletaa ku daray waay.
Waa tahay. Waxaa jirto, Najma, saad og tahayba waddankeenna waad sheegtay adigaba markii burburka uu soo wajaha 1991-dii wixii ka dambeeyey wax walba way baaba'een. Shirkadaha hadda aad ii sheegtay gaar baa loo leeyahay oo dabcan waxay xogay hayaan waa wax ayaga gaar u hayaan oo dowladda aysan hoos imaanaynin. Haddana sidaasay tahay, waxaa jirto xogo fara badan oo qofka muwaadinka ah, weliba xilligan xasaasiga oo ammaanka meelaha qaarkood waddanka ay adag tahay, in cid walba ay heen karto. Soomaalidana dhaqan uma laha ilaalinta xogta. Marka sidee bay dowladdu rabtaa inay sharciyadan ay soo saartay ee u meel mariso?
Waa sababta sharciga ee dhowrista xogta oo horta waa sharci wada qabanaya labada dhinacba, privateka iyo public sectorka. Sidaa marka xaqiijinayno in xogahaas la sugaa waxay tahay marka ugu horeysa in sharcigan loo hogaansano, hay-adan maxalaye Guidelineska ay bixin doonto, regulationka, frameworkyada ay soo saari doonto inay u hogaansanaadaan. Taas waxaa dheer, qof walba oo maxalahay private aada ama public, hadiiba xog dadweyne aa qabatid, cadadkii in maxalahay waxaa jirto cadad, cadadkaas haddii aa gaaris waxaa u baahan tahay issoo diiwaan gelisid. Marka markay shirkadahaas issoo diiwaan geliyaan, private sectorka ka socda iyo hay'adaha dowladda ee public sector ka socda, dhammaantood markay issoo diiwaan geliyaan, dan waxaa jirta guideline so aan siin doono, maxalahay tilmaamooyin badan oo macnaha marka ugu horeysa waxaa calashan arrintan wax yar aan rabo inaan isku dultaago waxay tahay markii institutionka Data Protection Authority ama hay'adda dhowrista xogta maxalahay la aas-aasay ee shaqo bilowday, waxaa bilawnay inaan la fariisano stakeholderska private iyo publickaba. Horta marka hore waxaa isdhahnay, bal horta arrintan muhiimadda ee leedahay ma idinla fahansan yihiin intaadan sharciga ku qaadin? Because qofka markaa sharciga intaadan ku qaadin waa inaa u baahanta dadka horta ma fahansan yihiin muhiimadda ee leedahay in xog la dhooro, sharciga waxa uu ka rabana faham guud ma ka haystaan. Taas bay ahayd waxay ugu horeysaa isweydiin. Waa sababtay keentay inaa privateka iyo publicaba aan la fariisano, maxalahay aan iska shirar aan la galno oo arrintan isla fiirino. Nasiib wanaag qaarkood way fahansan yihiin muhiimadda arrintan leedahay, diyaar bayn u yihiin inay hay'adda la shaqeeyaan ay u hogaansamaan shuruucda hay'adda ay soo saarta dhammaantood, halka qaar kaleetana aan aragnay inaysan weli arrintan ku baraarugsanay, taasoo anaga naftirkeena nooga soo baxday. Marka ugu horeysa waxaa ugu horeysa u baahana waxay in wacyigelin badan laga sameeyo institutionadan dhexdooda hadday yihiin.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedahay weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Privateka iyo publica waa in marka hore wacyigelin badan laga sameeyaa si ay noola fahmaan muhiimadda leedahay dhowrista xogta. Haddii qofka xogtiisa aan la dhowrin ama sababta looga qaaday sabab ka duwan loo isticmaalo, khatarta institution ahaan kasoo gaari karto iyo khatarta qofka xogtaas le naftarkeeda kasoo gaari karto. Marka sida aan u rabno in ku meel marin waxay tahay in institutionadaasi dhammaan oo private publica intaba ka socdaan inaan la fariisano oo waxaan maxalaa la fiirno, kadibna guidelines badan u sameyno, wacyigelin badan ka dhex sameyno, kadibna regulationka iyo frameworkyada ay tahay inay ku dhaqmaan saas ula wadaagno. Waana shaqada hadda socota aan wadnaba.
Najmo Cumar Fiyaasko oo xubin ka mid ah hay'adda dhowrista xogta muwaadinka oo khadka telefoonka ee Iceland iigu waramaysa ayay taasi ahayd. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaa magacaabay dhowr xubnood oo golihiisa wasiirada ah, kuwaasi ay ku jiraan wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kaleeto xubno kaleeto. Haddaba khadka telefoonka ee gobolka Minnesota waxaan kula xiriiray Maxamed Cusmaan Maxamed Gargaar oo ah falanqeeyo ka faallooda arrimaha siyaasadda, bartayna dhaqaalaha.
Sahra, waa mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, madaxweynaha dooran beryihii lasoo dhaafayeyba wuxuu ku dhawaaqayay xilal kala duwan oo badanaa barihiisa bulshada soo dhigayay. Dadyowga uu ilaa hadda xilalka u magacaabay waxa ay ka siman yihiin oo u badan waxaa weeye dad lagu ogyahay in ay loyalist yihiin ama dad asaga aad daacad oogu ah, oo 4tii sane u dambeeyey intuu kambeynka ku jiray oo maxkamadaha iyo arrimahaas uu daba socday, dad aad u difaaci jiray oo kambeynada kala qaybgeli jiray, idaacadaha imaan jiray markastoo, dad maxaa la dhahayay asaga u arkay inuu ahaa madaxweynaha xaqa ah ee markii horena si qaldan meesha ugu dhaafiyay, haddana mar kale u qalmo inuu ahaa. Marka waxay ka siman yihiin baa ah mid ayada oo dad wuxuu doonaya ajandihiisa siduu asaga u arko oo fuliyo.
Waayo, marka laga soo tago aragtida ay wadaagaan xubnahan uu hadda magacaabayo ama ay daacadnimada u yihiin, bal wasiirada la magacaabay ee arrimaha dibadda iyo difaaca iyo homeland security-ga iyo yeeyihiin dadku u magacaabay oo ilaa ay haatan la ogyahay?
Sahro, haddaan ku bilowno ninka loo magacaabay Secretary of State ama wasiirka arrimaha dibadda, waa senator hadda senatarada kamid ah oo ka imaada gobolka Florida. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Marco Rubio. Waa nin caan ahoo American Cuban oo waddanka laga yaqaano. Waa ninkii loo orday oo ka la tartamay Trump 2016-kii. Of course waa laga guulaystay. Wixii inta ka dambeeyena wuxuu ahaa taageero aad u weyn oo Trump difaaco, asagaana lagu abaalmariyey xilkaas arrimaha dibadda daacadnimadiisii iyo joogtayntiisii taageerada Trump darteed.
Waa hagaag. Marka wasaaradda difaacana waa aya qofka loo magacaabay, iyo dhinaca wasaaradda gudaha amniga ee Homeland Securityga loo yaqaano?
Wasaaradda difaaca waxaa loo magacaabay nin markiisii hore askari ahaa, National Guardka ku jiray, dagaalo waddanka arrimaha dibadda ee kasoo qayb galo oo ay ka mid yihiin Iraq iyo waddamadaas, laakiin haddadan iyo sanadinka u dambeeyey ba ahaa nin arrimaha siyaasadda faalleeyo oo Fox News and TV channelka aad u taageera Trump ka ahaa faalleeye aad u taageera Trump. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Pete Hegseth. Marka wuxuu ahaa nin saan sheegayba aad loyal oogu ah Trump, aad ooga difaaca arrimaha bulshada, maxaa ka wadaa social mediaha iyo TV-yada soo fariisto oo u doodo arrimihiisa.
Warbaahinta.
Marka Pete Hegseth ayaa xilka wasiirka difaaca lagu aaminay oo lagu abaalmariyey.
Waa tahay. Yaa loo magacaabay sidoo kaleeto arrimaha gudaha markay noqotay amniga?
Arrimaha gudaha ama Department of Homeland Security waxaa laga dhigay governorka South Dakota oo haddaba fadhiya xilkaas. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Kristi Noem. Kristi Noem waa haweeney aad loo filayay inuu Trump ka dhigan doono madaxweyne ku-xigeenkiisa. Hase ahaatee ma noqonin oo wuxuu JD Vance baa xilkaas kala wareegay. Buugaag ay qortay markii campaignka lagu jiray baa xoogaa qalalaase ka dhasheen oo xilka saas bay ku weyday baa loo badinayay, laakiin waxaa loo dhiibaya hadda wasaaradda Homeland Securityga ama amniga gudaha.
Sidoo kaleeto waxaa laleeyahay Rubio iyo sidoo kaleeto Noem labadoodaba waxay soo galeen dadka ugu dhow dhowaa ra-iisul madaxweyne ku-xigeenka inuu u magacaabo, saad sheegtay Noem. Sidoo kalena Rubiona waa la sheegay, inkastoo markii dambeeto DJ Vance uu noqday madaxweyne ku-xigeenka uu qofka u xushay Trump inuu u noqdo. Bal marka waxaad iiga warantaa dadkan ilaa iyo wiigan oo aada loo hadalhayay ilaa iyo markii doorashada madaxweyne Trump uu ku guuleystay. Waxa uu sheegay inta badan inuu ku xushay in dad daacadnimadooda ay ka muuqato ay tahay iyo sida asaga ay ula shaqayn doonaan. Kuwa uu uga tega ma jirtaa inay daacad u noqon waayeen amaba uu kala kulmay inay isku dheririyaan?
Ha, ninkan saad sheegtayba daacadnimada iyo loyaltyga waa waxuu aad u qadariyo, suu sheegay sida ka muuqato iyo siduu mar kastaba ku celceliyo markuu mediaha iyo meel kasta ka hadlayo. Wuxuu magac dhaway oo uu yidhi ma soo geli doonaan wasiiradeyda ama xil uma magacaabi doono haweeneydii kula tartantay xilka madaxweynenimada, Nikki Haley, oo governorka South Carolina ahaan jirtay. Xilkiisii horena uu u magacaabay ambassadorka UN-ka. Wuxuu yidhi sanadkan ma soo geli doonto wasiiradeyda. Wuxuu kale oo ka tagay oo uu sheegay inuuna asagana xil u magacaabi wasiirkiisii hore arrimaha dibadda, Mike Pompeo. Wuxuuna labadoodaba sida la wada garanayo ay aad ooga soo horjoodeen markii labaad uu isku dayay inuu xilku ordo, oo ay aaminsanaayeen inuu ninkaan nin chaotic ah oo qalaaso badan uu yahay, xisbiga Republicaankana ay u baahan yihiin inay bedel cusub keenaan, oo Nikki Haley isku dayday ayada laftigeeda inay bedelkaas cusub noqoto.
Waa tahay. Waxaa jirta sidoo kaleeto ambassador inuu magacaabay oo dhinaca Israa'iil ah.
Way jirtaa. Nin la yidhaahdo Mike Huckabee oo ahaa governorkii hore ee Arkansas baa loo magacaabay safiirka cusub ee Israa'iil oo fadhiisan doono safaaradda waddankaas. Waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay nin xagjir xagga arrimaha diinta Kirishtaanka ku dheereeyo, aadna ugu soo ololeeyo Israa'iil iyo Maraykanka xiriirkooda. Hadallo laga hayo oo mediaha ka sheegay baa hadda kahor ka mid yihiin inuunan aaminsanayn waxaa loo yaqaana two state solutionka ama labada wadan ee Falastiin iyo Israa'iil oo isgarab yaallo nabad ah.
laba dowladood
Waa arrimo ay xag dimuqraadiga u campaign gareeyaan, laakiin ninkan ma aaminsano.
Waxaa kaloo laga hayaa arrimo kamid oo uu yiri wax Falastiiniyiin la dhaho ma jiraan iyo in laba state la iska garab dhiso wax soconaya maaha. Marka ninkii asaga ahaa ayuu Trump ka dhigay ambassadorka, waxayna arrintaas niyadjab aad u weyn ku keenaysaa dadyow islahaa ninkan wadda kuwii hore ka duwan buu qaadi doonaayo dagaalka Israa'iil iyo Falastiiniinta inuu wax ka qabta amaba soo gebagabeya laga yaabo. Marka laakiin waan arki doonaa, weli waxaan waa magacow, wax shaqagal oo ay samayn karaan malba ilaa iyo January 20th xilka la wareego.
Maxamed Cusmaan Maxamed oo bartay dhaqaalaha kana faallooda arrimaha siyaasadda, isagoo jooga gobolka Minnesota ayuuna khadka telefoonka iigu warramayay. Sanduuqa horumarinta degmooyinka ee bariga Mandheera ayaa sanadkan markii labaad waxa.